Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV idinka imanaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdi Axmed oo ku sugan xaramka ayaa ka warbixiyey sidii sanadkan loo xashay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin xujaajta reer Somaliland. Qarax xoogan ayaa ka dhacay xarunta maamulka degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaa xukun 4 sano oo xariga ku riday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee codkiisa dhiibta ka hor maalinta codbixinta. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadii warka, haatanna isagii oo faahfaahsan. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdi Axmed oo ku sugan xaramka ayaa ka warbixiyey sidii sanadkan loo xashay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin xujaajta reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo ku sugan xajka ayaa ka warramay sanadkan sidii loo xajay iyo xaaladda xujaajta reer Somaliland. Sidaasina wuxuu noogu warramay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland mar aan kula xidhiidhnay khadka telefoonka. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland isagoo horkacayay xujaajta ka xajtay guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo soo gudanayay waajibaadka xajka. Wasiirka oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka ayaa sheegay in ay soo guteen waajibaadka xajka, kaasi oo uu sheegay in ay fiican tahay xaaladda xujaajta reer Somaliland ee ku sugan xajka. Waxaa kaloo ka warbixiyey sanadkan sidii xajku u dhacay, waxaana uu tilmaamay in sanadkani ay waajibaadka xajka ay soo guteen dad tiro badan oo guud ahaanba caalamka ka kala yimi. Sidoo kale waxa uu hambalyo usoo diray dadweynaha reer Somaliland, ilaahayna uga rajeeyey in ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab taama. Waxaana uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. بعد horta guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta adduunkaba waxaan halkan uga soo jeedinaynaa oo aan ka tagnaa Mina farxadii ku guda jirna maalintii labaad ee ciidana inoo tahay. Waxaan usoo gudbinaynaa hambaliyo iyo bogaadin iyo salaan iyo hambaliyada ciidda. Aan uga horreysinayo madaxweynaha dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo dadweynaha guud ahaan dadweynaha reer Somaliland. Salaanta qaaliga ee walaalka ciidda ciidda waxaan leeyahay kulli camal bikhayr. Ilaahay subxaana xajkeena yaqbala. Xajka soo dareensantihiin waa camal aad iyo aad iyo aad u adag oo ashar badan. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay inuu jihaad aan dagaal lahayn, jihaad aan dagaal lahayn inta ku horeysa. Marka runtii howlaha xaj ka dhacaya ee maanta ta maalintii labaad ee dhagaxtuurka aan ku jirno, runtii waxa weeyaan yani howlo culeyskeeda qofkii inuu dareemi karayo socod dheeraa oo laana socon karayo, marka la muujinayo zaxmad iyo waa dadka isciriiraya iyo waxaasoo dhan waxaa laga sheekan kara maaha. Laakiin kolley waxa weeyaan dhibaato xajku uu leeyahay, waxaan ku helayna ashar badan oo ah kow in waa dembi ku dhaafay qofku noqdo qof ilaa dembigiisa dhaafay sidii ilmihii hooyadii ka dhashay oo kale markuu yahay ayuu dembi ka noqonaya. Intaasaa waxa wala lagu ilaawayo, laakiin hawsha xajka taalo waa hawl dembi culus saaran oo ku habboon dadka waayeelka inta badan inuu dadka dhalinyarada inay yimaadaan ku habboon. Dadkaas waxaa nabad qabaan, alxamdulilah. Dhowr qof oo adigu nin gaari jiray oo aanu halkiisii galnay oo alaabtiis ka qayb galay iyo dhowr qof oo gawaari ilmahooda soo jijimeeyeen mooyaane, culeys kale ama dhibaato weyn oo ballaaran dadka ka dhacay ma jirto. Xanuun qof xanuunsaday oo saddex kalaan geediyamay mooyaane, dadka badankooda waa nabad qabaan, caafimaad qabay ku sugan yihiin, waana wada nabad qabaan, way wanaagsan yihiin. Ilaa imikana xaalad adag kuma tilmaami karo inay dadku jiraan, waana xaalad wanaagsan oo hawsha xajka mooyaane dadka aanay ku dhigaa, alxamdulilah. Doorkan insha Allah tacaala sawiradii xalay inaad daawato mudan markaan kasoo baxaynay Carafa, waxaan ku hadalnay wasiiradii, waxaan koox Cabdidaahir iyo aniga iyo la taliya madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdibashiir Cabdixaliil iyo dhakhaatiirtii oo la socotay Doctor Alkombe oo Cabdiraxmaan iyo Doctor Salebaan Cabdigile iyo agaasimiin guud ee wasaaradda kalluumaysiga Ilkacasi. Inta waan jirnay sawiraan soo dirnay annagoo markaa Carafa ka dhaqaaqayna oo hogaamiye calanka Somaliland iyo calaamadihii Somaliland iyo sidana ayaanu kasoo lugeynay habeen hore maqribkii. Sawirkaa iyo ducadana waanu soo gudbinay. Waxaan rajaynayaa inay soo gaadho daawateen. Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kulli aan loo lahaa oo ducadii waa soo ducadii, Allah naga aqbalo ducadii aan soo ducaynay ee dalka iyo dadka iyo mas'uuliyiinta iyo cid walba oo aan.
Khaatay waan soo ducaynay, Ilaahay noo aqbalo. Iminkana waa ciido, waxaan leenahay hambaliyo, kulli caam antum bikhair, ciid mubaarak. Ilaahay ciid ku gaadhayna haka aqbalo, intiina Ilaahay soo fududeeyo, Ilaahay soo fududeeyo. Xajka Ilaahay subxaana watacaala waa waajib diiniya oo ka mida dee waajibaadka shanta arkaanta Islaamka. Ilaahay uu soo fududeeyo cidii aan tegina waan uga baryaynaa subxaana watacaala, anagoo tagna mowqifka maxamila oo xajka ku guda jirna. Ducada waxaan Ilaahay ka baryayaa noo aqbalo, waan niyeysanaynaa insha Allah tacaala. Cidii maqlaysa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xajka idin fududeeyo, dhibaatooyinka lagu jiro nooc kastay tahayna Ilaahay subxaana watacaala uu dhammaanteen dalkeena ka wada dulqaado dadkeenana. Ilaahayna subxaana watacaala inoo xoojiyo amniga iyo ammaanka iyo dowladooda, Ilahay inoo xoojiyo ummadda muslimiinta meel joogtana Ilaahay subxaana watacaala dhibka ka dulqaado ayaanu Ilaahay dadka laga baryayna idinka hambaliyaan leenahay. Dadka dhibkooda runtii in dhibaatada ku jiraan anoo ka mas'uula oo markaan ku hadlaya waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulli caam antum bikhayr wamaca alfaa'iziin mustabshiriin insha Allah.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay xarunta maamulka degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba.
Qarax xooggan ayaa ka dhacay agagaarka xarunta degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qarax xooggan oo loo adeegsaday miinooyinka nooca dhulka lagu aasa ah ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee xarunta degmada Kismaayo. Waxaanuu qaraxaasi sababay khasaaro tiro badan kaasi oo soo gaaray ciidamada dowladda iyo dadka rayidka ee ku sugnaasi goobtaasi. Goobtani qaraxu ka dhacay ayaa ahayd goob laga shaaheeyo oo ku taalla afaafka hore ee laga galo xarunta degmada, waxaana ku sugnaa dad rayid ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda xilligaasi qaraxu dhacay. Goobjooga ku sugnaa agagaarka goobtaasi qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxani ahaa mid xoogan oo laga maqlayay xaafado badan oo ka tirsan magaalada. Waxaanu sheegay in qaraxani kadib goobtaasi ay xireen ciidamada dowladda, kuwaasi oo rasaas badan cirka u ridayay. Ilaa iminka inta la ogyahay qaraxan waxaa ku dhintay hal qof oo rayid ah, waxaana ku dhaawacmay ilaa afar kale oo laba ka mid ay ahaayeen ciidamada dowladda. Ma jira mas'uuliyiinta ka tirsan ciidamada dowladda oo faahfaahin ka bixiyay qaraxan. Ilaa iminka ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi. Tan iyo markii ciidamada dowladda iyo kuwa Raasboni iyo militariga Kenya ay la wareegeen Kismaayo ayaa magaalada waxaa kusoo badanayay qaraxyo kala duwan iyo dilal qorshaysan oo la geysanayay oo ay geysanayeen kooxa aan la garanayn oo si qarsoodi ah howlgallo u fulinayay gudaha magaalada Kismaayo.
Maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaa xukun 4 sano oo xariga ku riday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Silvio Berlusconi ayaa lagu xukumay xabsi 4 sano ah kadib markii lagu helay ku lug lahaansho arrimo musuq maasuq, isdabamarin dhanka cashuuraha ah ee shirkadiisa TV-yada Mediaset TV, waxaana xukunkani ku fulisay maxkamad ku taala magaalada Milano ee dalkaasi. 76 jirka Berlusconi ayaa maxkamaddu sidoo kale ku qasabtay in uu siiyo qaybta cashuuraadka lacag gaadhaysa 13 milyan oo yuuro ah kadib markii la xaqiijiyey in uu lunsaday lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo yuuro ah, taasi oo u taala bankiyo kala duwan. Durbadiina waxaa sidoo kale jeelka loo taxaabay soo saarihii shirkadda bayloodka ee Frank Agrama. Ilo laga soo xigtay maxkamad ku taala Milano ayaa carabka ku dhufatay in daaragtarka bayloodka Frank Agrama lagu ganaaxay 3 sano oo xadhig ah maadaama saaxiibkiisii Silvio Berlusconi uu la qaatay isdabamarinta cashuuraha Talyaaniga oo soo taxanayd tan iyo sanadii 2006.
Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda nololeed ee qaxoontiga kasoo barakacay dalka Barma, gobolka Rohingya ee muslimiinta ah.
Sawirro ay dayax gamceed ku qaadatay hay'adda Human Rights Watch xuquuqda aadanaha waxay muujinayaan cadaymo aad u xun ee mujtamac dhan oo la burburiyey galbeedka dalka Barma toddobaadkan gudihiisa. Deegaan dhan oo ka tirsan magaalada Kayukabiyu ayaa u muuqday in gebi ahaanba la gubay oo dhulka lala simay. Human Rights Watch ayaa maanta sheegtay in dadka halkaas degan badankoodu ay ahaayeen jaaliyadda muslimiinta Rohingaha, kuwaas oo weerar ay la beegsadeen dadka reer Barma ee u tirada badan goboladaasi. Buurisaanka oo sheegaya in muslimiintu aanay dalka waxba ku lahayn, kooxuhu waxay sheegeen in dhismayaal ka badan 800 iyo guryo dooniyo ka samaysan la baabi'iyey, dadkii ku noolaa deegaankaasina u qaxeen wadamada jaarka sida Indunuusiya iyo Malaysiya. Dadka aan muslimiinta ahayn waxay ku waramayaan in iyaga xataa markan ay ciidamada dowladdu xabado ku fureen intii ay rabshaduhu socdeen, khasaarooyin badan ay ka soo gaadheen. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday Bandow deegaanada dhibaatadu ka dhacday. Hase ahaatee, jawaabta ay ka bixisay tan iyo markii ugu horreysay ee dagaalku qarxay bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2012-ka, waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey inaysan wax ku filan ka qaban dowladda dalkaasi ka.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, kaasi oo keenay khasaare lixaad le.
Ugu yaraan 14 ruux ayaa ku dhintay, halka dhaawacyadana aan la ogeyn, qaraxyo iyo toogashooyin ka dhacay agagaarka caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyada oo dadka muslimiinta ahi ay u dabaaldegayeen maalintii labaad ee Ciid al Adxa. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska oo warbaahinta u sheegay in qaraxa hore uu ahaa mid la dhigay wadada qarkeeda bas kuwa shicibka ah magaalada Taaji oo 25 kilomitir waqooyi ka xigta caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Dhinaca kale, qarax ayaa ka dhacay magaalada Mosul oo 350 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada madaxda dalkaasi, oo ay ku dhinteen laba qof iyo dhaawacyo 12 kale oo rayid ah.
Warkii oo daawadayaal ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV habeenkan caawa waa naga intaasi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, anigiyo asxaabtiigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.